Gooja Cadde jooga cagaf ku weytay, cagaftiisa uu iskaga yimid, dee qadar ilaa baa ku dhacay waddanka, magaranaysa, uu ka soo cararay. Ka labaadna mushaaru ka qaadan jiray waddanka, waddanka uu difaaci jiray. Inan baa doofisa un Finlandkiisi Helsinki, ninkii baa marka waddanka kusoo kala qabtay. Waxaa odhan lahaa maayarka guryahan la dhisayna midig u deeq ilay darti taan baan ulaa ku ducin lahaa ilaa naarta kaa xoreeya. iPhone-ka.
iPhone-ka.
Nin baa yiri iPhone 16 mayse.
Haye.
Anuu Samsung ka fikiraya 3 sannadood. Waxa kun mabacaya casho mabacaye iPhone 16 iyo waddanka siduu yahay, xagee dee aqli xumada iga tag baqul.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo kaga sugan tihiin dunida korkeeda. Waa amiin kaloo aan wareysan doono mid ka mid ah martida Xoogsida Media TV. Maanta waxay noo martiya Master Xasan oo ka mid ah dadka caanka ah ee aadka u isticmaala baraha bulshada. Marka koowaad waan kugu soo dhaweynayaa Xoogsida Media TV iyo guud ahaan magaalada Berberaba. Soo dhawow, ka waran magaalada Berbera iyo guud ahaan wixii aad kala kulantay? Bal Xasan, bal waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magaalada Berbera waa magaalo horumar gaadhay xagga shaqooyinka, xagga wadooyinka, xagga tekeda, xagga haamaha shidaalka. Horta waa tekeda keliya leena Ilaah noo barakeeyo, Ilaah ka dhigo tekedaha Afrikada tarbata ka koowaada noqoto. Ta labaadna, alxamdulillah, horta waxaa arkay shaqada maayarka magaalada, Ilaah khayr ha siiye, cidin magaaladu ka wado wadooyinkii meel walba, wadooyinka oo clean ah, shaqooyinka socda, dowladda hoose si fiican u shaqeynaya oo xafiisyaasha laga shaqeynayo. Horta Berbera waxaa ku arkay wax fara badan, waxaa kuri dadka oo shaqeynaya oo nimcadii u fara badan tahay. Marka meel Ilaahay meel sareysa Ilaa naga dhigo.
Magaalooyinka kale waa maxay waxyaalaha aad isleedahay, Xasan, markaad sidaa u eegto magaalada Berbera xagga dhaqanka, dabeecadda, shaqada, waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale intii aad soo arkaysay, ma jirtaa?
Horta understand, magaalada Berbera waa magaalo xadaariya, waa xeeb. Xeebna dib ma dhacdo xagga xadaaradda adduunka. Dadka xeebaha joogaan waa ilbax. Berbera waxay kaga duwan tahay dadkeeda kariima, waa dad qalbi fiican, waa dad salaan fiican, waa dad soo dhaweyn leh, waa dad qabyaan waxaan garanay, waa dad ku fikirayaan igsi shaqo iyo meel fog bay ka fikirayaan, maya kama fikirayaan meel malayacnya. Marka Berbera inta joogay horta waa farxay anuu. Baddi baa tegey, inkastoo dee dafarigorii badda tag oo indhaha ku kala qaad, laakiin wax badan baa arkay. Marka dowladda iyaga Somaliland horta Ilaah horumar noo gaarsiiyey, aqoonsi degdeg Ilaah noo keeno, waa kaa.
Mar labaadka Xasan, waxaan ku weydiin lahaa, maadaama magaalada Berbera aad de sidaa inta aad ka sheegtay, su-aasha ka xigtaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jira, waxaa tahay nin waxyaalo badan oo xagga nolosha ka warrama. Waxaa jira muuqaalo fara badan oo lagaa baahiyey oo aad kaga warramayso dadkiina iyo waaqaca iyo nolosha waxay ka aaminsan yihiin. Horta barnaamijyadooda hore ee baxay wax feedback oo kugu soo noqday oo dib aad kugu soo noqday ma jiraan? Muuqaalada hore kaa baxay oo saameyn kugu yeeshay ma jiraan?
Aqligada?
Haa, wixii aad aragtay muuqaaladii hore.
Way igu ammaaneen, dad way igu caayeen. Wixii qaarna runtii diidaya, qaarna waxay markaana runtii diidaya, qaarna waxay doonayaan runta inaan sheego oo dad baa runta jecel. Dadka jannada ugu dhow qofka runta jecel, qofka beenta la doo musuqmaasuq waa corruption.
Marka xikmadahaaga faraha badan leh, Xasan, markaad saa u eegto, waa kuwa dadku ay aad kula tacajabeen, ay soo dhaweeyeen.
Waxaa ka mid ah tii iPhone-ka.
iPhone-ka.
Nin baa yiri iPhone 16 mayse.
Haye.
Anuu Samsung ka fikiraya 3 sannadood. Waxa kun mabacaya casho mabacaye iPhone 16 iyo waddanka siduu yahay, xagee dee aqli xumada iga tag baqul kaaba u saameyn weyne.
Marka adigoo cashadii ka fekerayay buu ku yiri iPhone 16.
16. Marka aqli xumada dadka qaarkood maskaxda ku jirta, yacni easy talk, yacni iska hadlo.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira dadyo fara badan oo horta social media isticmaala oo iminka ay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo Ardaayoo kale. Waa nin ka mid ah dadka isticmaala social media. Hore wuxuu ahaan jiray askari Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidanka qaranka, laakiin maalmihii u dambeysay sidaad ka wada warqabtaba social media waxyaalo kale ku soo gelayay. Horta ninkan maxaad kala socotaa?
Waxaa kala socda ninkaas horta nin fiican maaha. Somaliland ciidan buu ahaa, mushaar uu ka qaadan jiray waddankiisa. Gooja Cadde jooga cagaf ku weytay, cagaftiisa uu iskaga yimid, dee qadar ilaa baa ku dhacay waddanka, magaranaysa, uu ka soo cararay. Ka labaadna mushaar uu ka qaadan jiray waddanka, waddanka uu difaaci jiray. Inan baa doofisa un Finlandkiisi Helsinki. Ninkii baa markuu wadanka kusoo kala qabtay. Mar taliya ku-xigeenka booliska ku yiraa akisho, mar uu caayo dowladdii, mar qabyaalad uu caayo. Waxaa ku wuri anigu kilibkeyga waxaa ku duba, waxaa ku wuri inan Jarmalka ku waalato oo kale oo la yidhaa Style Karbatiki aan noqon wallahi fitna baa ka noqon doonta.
Aad baad mahadsan tahay. Maadaama aad ku sugan tahay horta magaalada Berbera, aanay tahayna markii koowaad sidaad ii sheegtay Berbera aad timaado, waxyaala sida gaarka kuu soo jiitay magaalada aad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Magaalada waxaa aad ii soo jiiyey.
Wax aad kuu soo jiitay magaalada Berbera xusuus kugu yeeshay, dadan ku aqoon aad ugu timi, waxyaalo kale, cunto, dhaqan, dabeecad, horta saamaad odhan waxyaalo magaalada laga qabto, waxyaalo aad ku aragtay.
Berbera saddex ba ku arkay.
Kow.
Hoteelo nadiifa.
Hoteelo nadiifa.
Kalluun cidhiidhi ku ahaa meelaha kale. Horta waa bale bale, xataa bisadaha baa sareex ku ahaa.
Kalluunka Berbera?
Haa.
Uu gaaraya.
Haa. Saddexaad aan ku arkay dadkii oo meel ku cibaadaysanaya oo salaad ku wada tukanaya oo qalbi fiican. Anigu saddex bay ka yaabisay, laakiin xaggii baabuurta bay nagu baabisay, Hargeysa ku baabisay xaggii baabuurta. Baabuurta waa clean, nadiif. Dad markaasi gaari keligooda AC-gooda aad u qawmi oo in yarna shaqanay. Waxaa ku taa baan ku arkay anugu. Marka way la Hargeysa way ka badisay xagga baabuurta.
Magaalada Berbera ma jeclaan lahayd inaad degto, oo haddii aad ka heli lahayd haddii aad ka heli lahayd dhul ama guri ama degsiimo, ma jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Wallahi waxaa oran lahaa maayarka magaalada Ilaahay khayr ha siiye. Inkastoo dee geeri ku dhacday, Ilaahay u naxariisto marxumadii. Isku raakina baan inantaas. Isku magaalo maan ba ahaan jirnay. Waxay qoys aad u fiican, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada u nool. Waxaa oran lahaa maayarka guryahan la dhisayna midig u deeq Ilaahay dartii. Taan baan oran lahaa, ku ducin lahaa Ilaahay naarta kaa xoreeya. Intaan baan oran lahaa maayarka. Hadda kulmo kuley waxaa ku waa adagta sida dee maayarka magaalada loo kulantay. Laakiin intaan baa ka oran lahaa.
Haddaad arki lahayd maayarka, intaas ka codsan lahayd?
Haa, intaan baa ka codsan, wax kale kama maalin kama codsadeen. Guri uun Berbera iga siiya. Berbera oo meel lagu noolaado, anu qalbigayga degi lama Berbera.
Insha Allah waxaan rajeynaa dhawaaqaasi inuu gaadho duqa degmada Berbera ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ah runtii shakhsi ku caana taageeridda iyo garabsiinta dadka jilicsan. Waxaan rajeyn doonaa inuu dhawaaqa kasoo jawaabi doono. Dhanka kale, haddii aad jiri lahayd cid shaqo ku siin lahayd, Xasanow, ma shaqaysan lahayd maanta Berbera gudaheeda haddii?
Saaxiibkay baa jooga, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaa yidhaha Dame.
Dhame Maxamed Sidiiq Dhame.
Asxaab caqliya oo wad mataqaanaa oo aad isku naqaano. Ninkaasoo kale waxaa oran lahaa dee meel ii eeg, laakiin waa ka xishoonaa mataqaanaa.
Waad ka heshay.
Suu tago dee qofkii hadduu uu titarkiisu dee madaxu yahay, waa maareeyaa dee mataqaanaa.
Kaydka haamaha shidaalka.
Haa, waa saaxiibkii lilah, laakiin dee mataqaana wax important ah baa qofka loola tagaa.
Marka waad ka xishanaysaa maareeyaha kalaada shaqeygaysan.
Haamaha anoo Berbera jooga inaa haamaha iska tago dee yani process ma fiicna. Amba madaxda sida mataqaana iskama galun. Madaxweynaha waa saaxiibkii lilah, waa gani wax waan u taray anugu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro waa aqaana, laakiin waxay u baahan tahay process. Khadad waa saaxiibkay, wasiirka arrimaha dibadda waa saaxiibkay. Processyo u baahan tahay mataqaana, iska tag maaha, guri maaha. Marka aad baa ugu duceynaya madaxda Somaliland, caafimaad hela oo horumar gaara insha Allah bila karim.
Marka haddii maareeyaha kaydka haamaha shidaalka qaranku kuu soo bandhigi lahaa shaqo, waad shaqaysan lahayd maanta?
Haa, meel weyn ba waa qabsan lahaa.
Xasan aqoontiisa halkii gaadhsiinta waa la isweydiin karaa mar.
Ka jabaahay xalin eraaba oo anu ku taqabusay xarib ku ah.
Luuqadaha, imise luuqadood baad ku hadashaa, Xasan?
Afar, specially waxaa ku hadla afar luqadood.
Haye.
Af Faransiis, af Ingiriisi, af Swahili, af Soomaali. Anukaas special ba ku ahay.
Af Sawaaxili, af Sawaaxili. Bal Xasanow, haddii aan dhowr kelmadood magaalada Berbera aad kaga sheegto ood Berbero ku yara ammaanta af Sawaaxili wixii aad ku aragtay, bal maxay noqonaysaa af Sawaaxili?
Af Swahili waxaan usalimitu Berbera nimekaa Berbera, Berbera ni pani moja nzuri kabisa. Berbera ni safi kabisa, bahari yake nzuri kabisa.
Luuqadda Ingiriisna?
Ah, Berbera is the nice city, best city, clean city, port international. Ha.
Faransiiska ka waran?
Ah, Faransiiska oo kale waxaa oranaysaa Berbera c'est bon baa oranaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Intaan waxaan kusoo koobi doonaa waraysi gaara oo kooban oon kaga qaadaynay stuudiyaha koobaad ee Xoogsida Media TV ee magaalada Berbera.
Waxaana marti ugu ahaa Xasan oo ka mid ah rugcadaayada dadka social media aadka liidka u ah. Inta barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.